Ilaahay baa mahad leh oo inoo kasay inaan goobjoog u ahaano gunaanadka musaabaqadan tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Wajeer South. Waqti dheer baa halkan la fadhiyey. Waxaana rabaa inaan marka ugu horeyso u mahad celiyo xaakinadii Sheekh Cabdilcasiis iyo Sheekh Ziyaad oo dhabtii u dhabar adeegay min bilow ilaa dhammaadkii hawshan ay ku kala saarayaan ardaydeenna, ubadkeenna ku tartamayey, iyagoo aad iyo aad u jecel mid walba inuu guulaysto. Aad baad u mahadsantiin, Sheekh Ziyaad iyo Sheekh Cabdilcasiis. Shukran, jazaakum Allah khayr. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mar kale intii ku howlanayd qabanqaabada iyo dhaqangelinta musaabaqadan maanta halkan aan ku soo gunaanadayno oo lagu kala badiyey, oo ardaydan ay ku muujiyeen sida ay u barteen una xifdiyeen Qur-aanka Kariimka. Ilaahay haydanka abaalmariyo hawshan muhiimka oo sare loogu qaadayey Qur-aankeenna munasalka. Jazaakum Allah khayr. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ardaydii ka soo qayb gashay ee iyagana u dhabar adeegay saacadihii dhaadheeraa. Intii guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo, intii mataqaanaa aan guulaysanna waxaan leeyahay waqti idinkama tegin, isa soo diyaariya sanadka dambe insha Allahu tacaala, idinka oo diyaar ah kaalaya oo qaata buundooyinkaasi ay asxaabtiina qaateen maanta. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii soo diyaariyay carruurtan oo dhabtii iyaga laftooda juhdi weyn geliyey. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan la hilmaami karaynin doorka waalidka uu ku leeyahay hawshan quruxda badan. Idinkuna Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xafladaha noocan oo kale ah iyo kulamada noocan oo kale ah inaan kor u qaadno, oo xitaa annagoonan ka qaybgelaynin insha Allah mid Wajeer County oo dhan ka dhaxayso, annaga dhexdeenna aan mataqaanaa ee mar walba ku tartanno oo deegaan deegaan intii loo tartamo marka dambe la isugu yimaado final Wajeer South ah, halkaasna aan ka soo saarno daayarteenna xafidsan Qur-aanka, islamarkaana akhrintiisa mataqaanaa heer wanaagsan ka gaaray. Walaalayaal, hadal badan ahaan ma buuxsho. Maanta meeshan wax badan oo khayr ah ka dhacay. Ilaahay jazadeeda hayna siiyo dhammaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshaweynta Abakorey oo ah dad ku sifoobay wanaag iyo ahlu khayrnimo. Jazaakum Allah khayr sidaad noo soo dhoweyseen iyo sida aad u martigeliseen intii ka timid deegaanada kale ee halkan timid, shuyuukhdeenna ila socotay, Sheekh Bashiir iyo dhammaan culamaa udiinka. Jazaakum Allah khayr. Annagu waxaan taageera iyo wanaag iyo qalbi wanaag aan ahayn idinma hayno. Insha Allah aan isgarabsanno in aan sare u qaadno diinteenna iyo kitaabkeenna. Jazaakum Allah khayr. Xafladdan, musaabaqadan si mataqaanaa rasmi ah ayay nagu soo gunaanatay, waxaanan ku faraxsanahay inaan idin xiro. Asalaamu calaykum.